Boqolaal dada ayaa maanta halkan oo ah Tiyaatarka Qaranka isugu yimid, kuwaas oo ka qayb qaadanayay xuska munaasabadda 1-da Luuliyo oo ah maalinkii xornimada aanu ka qaadanay gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana midoogii gobolada waqooyi. Ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, wasiiro, xildhibaano iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka soo qayb galay munaasabadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta uusan soo gaarin halka ay ka socotay munaasabadda 1-da Luulyo ee Tiyaatarka Qaranka waxa uu ubax soo dhigay ee taaladii SYL ee mujaahidiintii Soomaaliya, isagoo halkaa ka sheegay in qof walba looga baahan yahay mas-uuliyadda dalkiisa inuu qaato, islamarkaana ka difaaco cadow kasta uu ku soo duula. Kooxaha fanka ee qaranka ayaa sidoo kale halkan ka soo qayb galay, iyagoo ku soo bandhigay heeso ka hadlaya wadaniyadda iyo sidoo kale xorriyaddii aanu ka qaadanay gumaystihii. Caruurta agoonta booliska ayaa qayb ka ahaa kooxihii halkan bandhigga wanaagsan ku soo bandhigay, iyadoo kooxda ay isugu jireen wiilal iyo gabdha aad u da'yar, kuwaas oo soo jiita dhammaan qaybihii kala duwanaa ee halkan ka soo qayb galay, iyagoo bandhig cajiiba oo dadku ay jeclaysteen halkan ku soo bandhigay. Inkastoo khudbado badan halkan aan laga jeedin, misna kooxaha halkan ka soo qayb galay ee ciidanka ama ciidamada kala duwan ay bandhig wanaagsan ku sameeyeen, haddana ugu dambayntii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gabagabada soo xiray kulanka ama maalinka 1-da Luulyo ee xorriyadda aanu ka qaadanay gumaystihii Talyaaniga iyo sidoo kale midowgii ee aanu la sameynay gobollada waqooyi. Farmaajo ayaa sheegay in aysan muhiim ahayn in dalka dib ugu laabto, isagoo ku baraarujiyay qaybihii kala duwanaa ee halkan ka soo qayb galay in xorriyadda iyo sidoo kale horu socodka dalka ay ka shaqeeyaan.
Dhalinyarada siday u muujinayeen, u muujiyeen astaantii qaranka ee calanka ay u muujiyeen, siday isugu soo baxeen, ay banaanada taagan yihiin iyo guud ahaan shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, macnaheedu waxay tahay wadaniyadu way soo noqotay. Hadday soo noqotayna qabiilka waa ka adkaanaynaa, dalkeena dib buu u soo noqonayaa, waa dhisanaynaa, dhaqaalaheennii waa soo noqonayaa, sharafkeennii, magaceennii waa soo noqonayaa. Insha Allah hadduu leenahay dalkeenna waa midoobi doonaa.
Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.